Laascaanood, jaamacadda Goolis farceeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah waxa ay magaalada ku qabatay xaflad lagu soo nooleynayo hiddaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Wariyahayaga Farxaan Maxamed Ceedid ayaa kasoo waramay Laascaanood iyo warbixintaas.
Milkaha erayada macaan, maanbaadh iyo arar mug weyn, mahmaahyana aan ku daro, maqsuud baad noqonaysaa. Mashxarad lulayaan habluhu, ragguna soo muhanayaa, meeshuna ay nuuraysaa, mahadda ee baa iskale.
Alla hoobe iyo hoobe hoobe hiyoy hantahan yahay buloiba.
Alla hoobe iyo hoobe hoobe hiyoy hantahan yahay buloiba.
Habluhu heemaalka gudub ka siman heemaalka garab, waxayse ku kala hadhan markay hoy lala gala. Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Jaamacadda Gollis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha habeennimadii xalay ku qabatay magaalada Laascaanood xaflad lagu nooleynayay hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Munaasabadan ay ugu magacdareen bandhig dhaqameedka Tabasamo ayaa waxay lagu casumay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Munaasabada oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa goobta la keenay agabka hidaha iyo dhaqanka, cunto dhaqameed iyo ardayda kala duwan ee jaamacadda Golis ayaa waxay kusoo labisay agabka dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabada ayaa ugu horeyntii waxaa furay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, Brofesor Yuusuf Axmed Faarax Siyaad, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay u qabteen sanad waliba bandhig dhaqameedkani.
Oo ah xaflad sanadla ah oo ay jaamacaddu sanadkiiba hal mar qabato. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardayda jaamacadda dhigata ee iyagu iskood u soo qabanqaabiyey xafladdan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan xoogaa yar xaflad uurayaan hiddihii iyo dhaqankii, hadday ciyaarihii tahay iyo waxyaalihii aynu u lahayn asalkee berigii hore la isticmaali jiray. Waxaan garanayaa iyadoo marka roobku da'o ay dadku intay dhar qurux badan soo qaataan ay dabadaha u soo baxaan xaafadaha, oo dabeedna ciyaaro la ciyaaro, oo halkaa lagu muujiyo farxad in Ilaahay loogu mahadnaqo. Ma jiraan hadeer. Waxaan garanayaa waxyaalahan haddeerto laynoo keeno oo dhan kulligood waxaynu ka lahaayeen, hadday weel tahay, hadday guri tahay, hadday wax walba tahay, waxaynu ka lahayn alaab aynu inagu gacmaheenna ku samaysannay oo aynu dhirteenna iyo deegaankeenna ka samaysannay. Faraha laga qaadayo waxaa lagu bedelay walxo dibadda laynooga keenay oo caagag iyo wax la mida baa laynoogu bedelay.
Waxaan filayaa jaamacadda Goolis waxa weeye waa sanad guuradii saddexaad ee ay soo bandhigto dhaqanka iyo hiddaha soo jireenka ah ee aynu ka dhaxallay ummadihii aynu ka soo jeednay facooda. Waxaana filayaa dhaqan ka qaalisan oo la bartaa ma jiro, waana nasiib darro inuu maanta gabaabsi uu noqdo. Waxaana sabab u ah dad aynu ka dhaqan wacannahay oo ka diin wacannahay ayaa waxay inagu socodsiiyeen dhaqamadoodii foosha xumaa. In dugsiyo iyo jaamacado lagu sheego public in iyaga dhaqaalo la siiyo way jirtaa, laakiin waxaan leeyahay jaamacadaha kale, maadaama waxbarashadu ay wada private tahay oo aan maanta mid bilaashi jirin, ganacsatada iyo maamulku waa inay kabaan oo il gaara lagu eego, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Shugaac Cabdiraxmaan oo ku hadlaya afka kuliyadda Faculty of Health Science, Department of Nutrition, oo ah kuliyadda soo abaabushay madashan aadka u quruxda badan.
Culture showga Tabsame.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaato barnaamijkan quruxda badan, islamarkaana aan ka mid noqdo guddidii brotokoolka ee lasoo qabanqaabinaya ardayda xafladan quruxda badan leh. Si qurux badan bay usoo agaasimeen, run ahaantiina waan ku faraxsanahay. Annagoo ah ardaydii hore ee jaamacadda ka baxnay, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaanba ardayda sanadkan ka qalinjabin doonta jaamacadda Golis. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda kuwan ka dambeeya inay sidan xaflado ka qurux badan usoo bandhigaan oo dhaqankeena ka turjumaya.
Caawa halkan aqoon fara badan baa laga kororsaday. Dadweynaheenna halkan isugu yimi oo dhan aqoon iyo cilmi aynu ka faa'iidnay dhaqankeenna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan boorinaynaa, dhiirina gelinaynaa in barnaamijyada noocan oo kale ah bulshada loo kordhiyo, jaamacadaha iyo institutionada kalena ay qabtaan, si dadku ay uga faa'iidaan una bartaan dhaqankooda.
Hiddaha iyo dhaqanka halkaa ka bilowday jaamacadda Golis, wixii galayna ee hore u dhammaystayna way mahadsan yihiin, si wanaagsan bayna noogu wax noogu qabtaa. Inta haddeerta ku jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeya.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, Laascaanood.